Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii Shariif Axmed oo ku xiran. Sidaa ogtay, Maslax waxay tiri ninkaan ay qabo waa isguursanay. Ninkaan hoose ujeediin shalay madalaad labadaas korena waxa waaye muuqaalkaas labadaas kore. Kan inta jira waxa waaye Catoosh iyo Maslaxo last video ee Mombasa ku sameynayeen 11-ka Oktoobar 2022 ah. Waa markay soo carartay. Hal video waa ka dambeeyey oo dabaasha scandal ee ku fashilmay Durdur Media way ka saareen kaas, laakiin kan waxa waaye last video ay wada sameeyeen Catoosh iyo Maslaxo waa 11-ka bisha Oktoobar 2022. Muuqaalkaas inta jirane waxa waaye 11 maalin kadib Muqdisho. Ninkaan aa ujeediin dad badan ma oga mugta. Ninkaan 11 maalin kadib markay Catoosh dagaaleen ninkaan ay keentay. Taas waxayna kaga cad Maslaxo inuu ninkan xiriir ay lahaayeen, macnaha oo walaaltinimo ha noqdo ama wax kale ha noqdo hataa. Maxaa yeelay muuqaalkaasa ka fahmaysiin 11 maalin kadib Catoosh markay kasoo carartay asoona furin weli, laakiin dagaalku u jiro uusan weli furin, uu leeyahy waa qabaa ninkaas waa tay keentay. Ani marka waa markaan u kacayo Maslaxo oo hataan video soo duubay oo aad wada ogtihiin, oo kadibna reerkeeda xiriirnay oo waxaa gabdhe walaaleeda ay bartay maamada, maamo yar waaye, aad aad maamo kartiro, maamada aad u fiican oo aan taageero. Marka Maslaxa horta markaas aan u kacay aniga Durduraan kaga hiiliyey, Ilaahina waa ogyahay, ayadana waa og tahay. Horta Maslaxa markaas isbaranay, waana weydiiyey ninkaan maxaa waa dhahay, ayadana markhaati noqonayso. Waxay igu tiri, "Adeer, ninkaan waxa waaye mataqaanaa walaalkay waay, waay caawiyaa." Wallaahi billahi talaa saas igu tiri. Waa 8 bilo ka hor waa muuqaalkaas u jeediyey markaas ay soo fadhiisisay. Hadda maxay tiri? Waa ay qabaa, waa is qabnaa. Maslaxo waxa waaye adeer, intaana sheekada qosolka gelin, adeer waxa waaye aniga ehelkaaga ogta hoos naqaanaa, heshiiska saan ma ahayn aniga aan kula rabay, aniga iyo waalidkaaga aan kula rabay. Aniga nin oo waxaan ahay aad ku taageero inaan oo horumarkaagaan jeclaa, wanaagaagaan jeclaa. Gabdhaha walaalahana waa ogyihiin. Waxaan kula rabay aniga waxaan rabay nin oo dhalinyaro ah oo xoolo haysto, maadaama gabar qurux badan maasha Allah aad tahay, guri hore kaa xumaaday, kii dambana kaa xumaaday, inaad ku degdegin guur saddexaad oo mataqaanaa Yurub dibadda oo soo aad. Maxay curudaa tahay, reera u weyn tahay, reer dhanaa ku sugaaya. Maxaa Durdur kusoo tagtay? Waxaa ku sugtay waxaa waaye biilka oo lagu siinaynin, reerna hooyadana dhibaataysan tahay. Intaas waa intaa Durdur ugu soo tagtay. Maana adiga waa shaqaysan kartaa, adiga reerkaaga iyo inaa xabad ku garaacato adiga waa wax anaa kuu kacay aniga kartidaada. Macnaha waxay nin dibadda joogay, nin banaanka joogo inaad guursato eed, maadaama gabadh qurux badan maasha Allah aad tahay, Allah ku karaamay adeer. Laakiin inaad nin shiida oo iskaashidiisa urayso, kan muxuu haystaa, kan muxuu haystaa, kan wejigiisa fiir horta adeero, kan muxuu haystaa, kan muxuu haystaa, subxaan Allah. Maalmaha YouTube la aragto, YouTube maalmaha ma soo fadhiisatid, lacag kaama soo gasho. Waxaan ku dhahay meel kale lacag kaama soo gasho, kan intu muxuu ku bilaa kan? Macnaha waxaa ku dhaanta adeero, dhalida ku dhaantay maslaxo dheelaa jirta, maslaxo adimaasha ii galooyo, maslaxo caana boora habeenkaba ii qastay, kii ku dhaaya kuu dhaama. Adeerow, kan aan uma begin, kan ishiisa uma begin, ninkan shiidka iskaashidiisa urayso ani uma begin. Qoojo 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 aa dhowsa, maxaa qoojo qoojo ka xumaysta? Kan wejigiisa ujeedaa ninka adeero nin weyna ahay, dad badan maanta ay fiirsanayaan, meel walba muuqaalka waa la arki doonaa. Ninkan wejigiisi wallaahi billahi tallahi qaa'in qaa'in uu egyahay. Ninkan waxaa waa nin daneys dane, macnaha dadka ragga daneystayaasha u egyahay ninkan wejigiisa inuu kugu soo caanbuxo rabo, inuu kugu soo caanbuxo rabaa. Laakiin aniga waxay igu tiri markaan isbaranayna adeer, waxay igu tiri ninkaan walaalkay waa caawiyaa, marka heesta inaan kuu qaado waay, heesta inaan kuu qaado waay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi adigoo qamaamaynin shiid ahoo iskaashatada ureyso, waxba aan haysanin, Muqdisho dhex fadhiyo, gabadhoo la qoor sagaala ku qabatay, Maslaxa la dhaho oo Catooshare aslaxa meelaa jirto soo guurs ka soo carartay, qoor sagaara ku qabatay, ehelkooda qarash aada siinin, qooto qooto qoojo qoojo qooto qooto ma ku aroostay, qooto qooto qootadaada ma dhammaata miyaa? Maslaxa adeer, qooto qootadii heestaa lagugu aroosay ka hor. Ninkaan muxuu haystaa? Ninkaan $100 hataa ehelkaaga ma sii kara ninkaan. Subxaan Allah, muxuu haystaa kan, muxuu haystaa kan, muxuu haystaa kan? Amaad waxay jaceylkayga, ninkaan wax isii, ninkaan wax isii, intuu wax kaasii, intuu wax kaasii. Subxaan Allah, subxaan Allah, maslaxa biric daafican jeeraha jirta, kii ku dhaa kuu dhaama. Adeerow, nin fiican oo wanaagsan oo dibadda ku keensado oo xoolo kaa bixiyo, ehelkaagana biilkooda meel saaro aniga kula rabe, aniga ee dad badanay kula rabeen, ehelkaagana kaasay kula rabeen. Laakiin nin shiid ah kan adaa biilaysad kan.
Wallahi gabar oo mataqaanaa maxaa lahaa genyada madow oo abgaalka ah iyo ayaayaniinta iyo wallahi raggaas siday u galeen ukana kuu galaan. Ninkan danaystu u egyahay wejigiisa, anoo ka shakiya aniga ishiisa iyo shartiisa Allah kaa xijaabo. Ninkan danaysto waay. Salaam.